Ciidamada maaragtay indheer garadka, muxuu ahayd, inta ay Soomaalinimo ku jirto, inta wadanka Soomaaliya u naxayso, inta calanka buluuga iyo casaanka maaragtay shanta xidigle quruxda badan rabto inay isu timaado shanta Soomaaliyeed. Waxaan codsanayaa Farmaajo gacan bire in lagu wada qabto, Farmaajo gacan bire in lagu wada qabto. Farmaajo ciidamada Eritrea markuu ka keenayay ma aha naxariis ugama keenin, wuxuu uga keenay dantiisa inuu ku fushi karo, wadanka ku afgembiyo intaaba doorashada la gaarin. Waxa uu rabo haddii loo sameey waayo inuu afgembiyo, danta uu u keensto waa dantaas. Hawiyow, markasta ra-iisul wasaarihiina marka lagu shaqaysanayo waa wadani, marka aan lagu shaqaysanayn ninkiinane ee maaragta uu ka hor yimaado maaragtay cadaalad darada, waxa waaye waa tuug. Farmaajo shalay Kheyre maxaa la dhahay? Alla waa kheyr qabe, jina gale, kheyr qabe. Markii la ridana maxaa leeyahay? Tuuga, tuuga, waa tuug, keyow la heshiiye, waa tuug, wuxuu gatay, waa tuug, lacagow dhacay, waa tuug. Hadda ra-iisul wasaaraha ayaan horta marka kiiska Ikraan Tahliil u dhahay cadaalada loo helaa oo Fahad Yaasiin xilka ka qaadayay ka hor, waxaa la dhahaya ha Rooble waa nin fiican, waa nin wadani ah, waa nin saana Rooble. Ha waa la baxay, Farmaajo Qadar ku cabtay, waa la heshiisiiyey ninka la dhahayo Rooble iyo maaragtay waa lala hadlay, waxaa la yiri la shaqeey. Okay, cadaalad darrada hadduu ka dhiidhiyey oo la yiri maaragtay, oo la yiri maaragtay adaan ku aaminay, niyahow adaan ku aaminay, maxaan ku dhihi lahay, wadanka doorashadiisa ugu aaminay, ciidamada adi dartaa wadanka looga bixiyey, cadaaladaa u baahannahay annaga, doorasho cadaaladaa u baahannahay, wadankan ma rabna meel fogaan ka keenay in dib loo celiyo. Musharaxiinta maalin kasta laleeyahay qabyaaladnimo isku aruursadeen oo hal beel waay, waxay taagan yihiin Farmaajo wataa kusoo noqeysa, kuuma diidanin, ninka ku guuleysaa uma diidanin. War shalaba labada gacmoodaa lagaa qabtay, shalaba waa laguu codeeyey Farmaajo. Shalay marka laguu codeynayey ee laguu codeynayey ee maarata Sheekh Shariif codkiisa oo ku siinayay, shalay ra-iisul wasaaraha oo kaa dhigay, qabiil maa lagugu keenay? Maya. Adoo Maraykan joogto food stamp qaadaysa lagu yeer ra-iisul wasaaraha lagaa dhigay, wadan dhanaa lagugu aaminay, 6 bilood gudahooda wadankii ku dayacda, waa kasoo tagtay. Haddana adigoo Maraykankaaga kusoo noqotay, haddana dib maaragtay usoo bilowday campaign, adoo weliba madaxdii shalay kusoo dhaweysa caynayo, adoo Hawiye oo dhan caynayo, adoo madaxda Hawiye xataa buug ka samaysay oo weliba dhinteen oo wadanka joogin, adigoo maxaan ku dhihi lahaa caytankaaga la ogyahay, ayaa haddana walaalnimo, Soomaalinimo laguu soo dhaweeyey. Yaa lagu daysanay codkii Sheekh Shariif meesha walaalkiisa Xasan Sheekh ka sii lahay ama madaxweyneyaal kale oo tartamayaal kale, musharaxiin kale joogta oo sii lahay, adoo ku siiyey. Waxaa lagu siiyey nin Soomaaliyeed oo Soomaali ah oo maaragtay maanta Muqdishaawi inaad taha lagu siiyey. Muqdishadii aad dhehayso waa ku dhashay, waa gurigeygii, ayaad Farmaajow shacabkeedii ayaa xataa tacsi u quuri laadahay. Shacabkoodii ayaa horta tacsi xataa u quuri weysay. Shacabkoodii ayaa ciidamadii xooggaad la xisaabtami weysay, ciidamadii booliskaad la xisaabtami weysay, kuwa aad samaysataa la xisaabtami weysay, waad la xisaabtami weysay. Waxaad ula xisaabtami weysay hadduu qarax dhaco inaad u yeertay ahayd oo tiraa ra-iisul wasaare dadkaas u yeer, xilka ka qaad ninka taliyaha oo hogaamiyaha u ah weydi ya xijaaraad maaragtay tilaabo sharciga aad ka qaadi weysay oo Ex Control ardadii ku baaba'day iyo shacabkii ku baaba'ay yiri meydkooda hala qariyo, aa inta u yeerta aad dhihi weysay, sideed ku tiri? Ma fahantay? Waxaan kaloo kuu sheegayaa Farmaajow, meelaha kale markay dhibaato ka dhacdo waa tacsiyeysaa, tacsiyaa muujisaa, daadata tay dhacaan sidoo kale, laakiin dadka aad dhex joogtid, canshuurta ku siiyo, ku taageeray, walaalnimo kugu taageeray, Soomaalinimo kugu taageeray, 5ta sane intee geysay? Soomaaliya meesha laga soo wado waa aragnee, 5ta sane intee geysay? Xaggee u celisay? Imise qofooda dowladaada maarata intaad madaxweyne aheed oo kursiga ku fadhiday, imise qofooda qiimo iyo qaayo leh oo dhalinyaraha iyo maaragtay da-weyn iyo da-yarba leh iyo caruura naga dhamaatay?
Adigoo hal maalin tiiraayo muujay sama lagu arkay oo tacsiyanaysa, halkii maroo Soobe ee dhiigga maaragtay adoo lagaa shubaayo, xataa dhiig lagaama shubayn, wadnahaad ka urtay. Qof wadna oo waxaa tahay maaragtay fulaya. Fadlan igu sawiraa tubada lagu suray kadib, ma aragtay adoo hadlays? Maya. Hoos ma loo dhigaa calanka every 14 October? No. Intaasoo qofoodaa naga dhamaatay. Waxaan kuu sheegayaa, Farmaajo, intee qofood, sideed dhakhtar oo dhalinyaraa oo dalkooda iyo dadkooda u shaqeynaya, habeenkana Muqdisho kusoo hoyaaya, maalintiina halkaa aragta maraayo, ayaa naftooda waayay. Farmaajo, waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay. Isi soo dhiib intaan lagu ceebeynin. Sida adeerkaa Siyaad Barana intaana musqul ku dhiman, Allah u naxariiso Siyaad Barre, ani xumaan uma dhahoy, laakiin sidaas oo kale intaynu ku qaban, please isi soo dhiib. Siyaad Barre 20 sano wana haystay, laakiin adiga 20 sano nama haysanaysid. Adiga 20 sana sheegaysaaye, 5ta sano sanadka xatee waxaa lagugu daray qalad. Badbaado Qaran markay imaanayeen oo 2da sano aad maaragta extensionka aad samaysanaysa in lagu soo qabtay ahayd, ina dib loo celiyo ma ahayn. Laakiin ra-iisul wasaaraheyna ayaan ka dambeynaa. Hawiyo waa iska dambeeyan, waa isqabsadaan, laakiin adiga doqorow, ninkuu qabsayo waa weysay, qofkuu qabsahaysa waa weysay. Maxaa yeele qofka mental health markuu yahay oo waalan yahay, wadan laguma aamino. Adeerkay Xasan Sheekh, kheyr Allah siiyo, waa sheegay, wuxuu yidhi ninka wadanka loo dhiibaayo oo talada loo dhiibaayo, mas-uuliyadda loo dhiibayo, halaga fiirsado yiri. In lagaa fiirsado lagu soo baaray ahayd. Maxaa yeele annaga nin waalan ayaa jago noogula dhiibay. Marka waxaan leeyahay, Hawiyow, dhulka majority-ga, dhulka ugu weyn idinkaa degtiin, please ka fiirsada, ka fiirsada ninka aad xilka u dhiibaysaan, ka fiirsada ninka aad codkiina siinaysaan. Backgroundkiisa ka fiirsada, backgroundkiisa ha laga fiirsado ninka xilka loo dhiibayo. Waa kan hadda Farmaajo wuxuu ciidamada oo Eritrea uga keenay oo meelo kasta uga keenay oo hubka usoo guranayo. Waxa waaye Hawiye haddaa maaragta kursiga aad kusoo noqonayn, waaba ujeedaa inaad kusoo noqonayn. Hawiye gumaad, xabadda ha ka dhex dhacdo, wiilashooda isku dhex dhameey. Wallahi uusan wiil iiga dhimanayn, wallaahi uusan wiil iiga dhimanaynin. Adigaa kusoo qabanaya. Wiilasha Hawiyena waxaan leeyahay, war xabadda intaad walaalkaa ku ridi laheed, intaad adeerkaa ku ridi laheed, intaad ehelkaaga ku ridi laheed, intaad hooyadaa qaxi laheed, Farmaajaa fududa wadanka ka qabta. Farmaajaa fudud. Sooriya idin leexinin, laydinkuma ogeynin, laydinkuma ogeynin. Askari lalaaluusho ma qabno, askari lacag la siiya ma qabno. Wadaniyiinaad tihiin nimankii iyadoo lacag hoodhaha hoodhaha laydin dhahayo 2da sano extensionka ka dhiidhiyaa tihiin ee Farmaajo ka keenay in loo 24 sac gudaheeda uga noqdo, kuwaasaa tihiin. Haddana waxaa idinka codsanayaa, geesiyaashaydow, soomayjeestayaasha aan ka dhashow, halyaayadii aan ka dhashow, kuwa waddanka ii difaacayow, kuwa gumaystaha maaragta ka baqaanow, cadowka nixiyow, waxaan idinka codsanayaa in aad xabadda hooyada iyo caruurta Muqdisho jooga oo Farmaajo la damacsan yahay inuu qaxiyo inaan la qaxinin, inaadan adeerkaa xabadda ku ridin ayaan kaa codsanayaa. Nin kasta oo damiir lahaan la hadlayaa. Haddii kuwa Dhulbahante iyo kuwa Mariixaan ama kuwa Daarooda la joogo Muqdisho ay qabiil uga hiiliyaan, ku jeediya sida ninka hadda maaragtay lagu sheegaye, maxaan ku dhihi lahay, wasiirka badda maa la dhahay, lagu sheegayay maaragtay Farmaajo uu soo adeegsaday, uu yiri ra-iisul wasaaraha caay, maxaa yeelay godkeeniyaa biyo noogu soo galeenoo yacni nimankii oo doorashada oo maaragtay guddiga doorashada xilka laga qaaday oo toddobadii qofood oo annaga noo shaqeynaysay danteenan ka dhex arki laanahay, hala caayo si loo ceebeeyo, si xilka looga qaado ya. Marka I'm sorry saaxiib, meesha Puntland maaha, waa Muqdisho. Saaxiib, meesha Jubbaland maaha, waa Muqdisho. Ma fahamtay? Shalay intaana toddobada guddiga doorashada aan xilka laga qaadin, toddobada qofood aan xilka laga qaadin, maxaa ra-iisul wasaaraha loo caayi waaye? Maxaa tuugnimo loogu sheegi waaye? Annaga maadna gaadaysaan, annaga maadna gaadaysaan. War yaa duurka u diraysiin? Yaa majnuun ah?
Tiina markaad weysaan waa tuug, soo ma ya? Maxaa yeelay guddiga doorashooyinka uu xilka ka qaaday, tuugow noqda. Marka ka hor ma ahayn waxaasoo kale idinkaa laydinka arkaa. Caddeyntiina ma haysaan, qalqal qalqal, caddeenna ma haysaan, ma haysaan caddeen. Laakiin waxaan ka codsanayaa maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda sare, inay u yeerto nimankaas ra-iisul wasaarehina beenta ka sheegay ee nabay, ayagoo dantooda ka dhex raadiyayo, ayagoo Farmaajo ka dhex hadlaayo, ayagoo Farmaajo ka dhex hadlaayo, inay raadiyaan ayaan idinka codsanayaa. Marka waxaan leeyahay, Hawiyow tashta. Hawiye, canshuurtaadaa la cunaa, canshuurtaada ayaa la cunaa, ma fahantay? Canshuurtaada ayaa la cunaa, haddana doqon baa lagu yiraahdaa, haddana ninkaaga tuug baa la yidhaahdaa. Shalay Kheyraan ogeynay. Kheyre maxaa lagu riday? Maxaa lagu riday? An Rooblo waa u sheegaa, runta u sheegaa, laakiin runta laguma jeclo. Rooblo waxaa Kheyre lagaama jeclo. Ninkaa dantiisa hadduu kaa gaaro oo aad wax yar ka hor timaado, wuu ku tuurayaa. Wuxuu rabaa nin uu ku adeegsado, dalka ku baabi'iyo, dadkana ku baabi'iyo. Kheyre wuxuu yidhi wadanka doorasho aadaa, doorashona waa dhici. Intaas ayaa lagu riday, wax kale laguma riday. Shalay kheyr qabo ahay, jinagalow ahay, geesigii u ahay, halyaygii u ahay, Soomaaliya u ahay, maanta tuugow noqday. Adigana waa kaas. Shalay waa lagu tuugay markaad kiiska Ikraan Tahliil aa raadinaysay oo maaragtay ciidanka Badbaado Qaran lagu yiri celi, meelahooda ku celi, waa ka naqanayaa xilka. Ee haddana aad Fahad Yaasi xilka ka qaaday, waa lagu tuugayo ya. Laakiin dadkaagi shalay garabka ku siiyey, shalay isgarab istaagka kuu muujiyey ayaad uga baxday. Farmaajoad la midooday. Farmaajo waa kaas, waa baahal dhurwaay, waa dhurwaayna layskuma hadleeyo, waa dhurwaay, dhurwaay layskuma hadleeyo, waa kaas. Ee hadda waxaan kuu sheegaa, dib ha u noqonin, mar kale dib ha u noqonin. Digniinaan ku siinaa baaweynta Mudulood ya, garab istaagay kuu muujisa haddana. Maxaa yeelay faryare ay xumaata filfila kaagama harto. Ehelkeeniyaa tahay, walaalkeenaa tahay. Shalay dadkaaga meel cidlaha uga tagtay, Farmaajaad la heshiisay, maantana waa kan. Idinkastoo lagu dhaway lacag u qaato, guryaha waxa laga soo siiyo, Qadaraa guryo siiso, because 5 daqiiqa isbedeshay, Qadaraa lagaa yeer, durbo waa isbedeshay. Nin shal waxaa ahayd muwaadin ah oo dad xaqooda raadinaya ahayd, hal maalin gudaheeday ayaad Farmaajo gadaal ka martay. Madaxdan waxaad tiri doorashada waxaan ka qabnaa, maaragtay, waa in kuraastas la fiiriyo, waa in doorashada far loo celiyo, waa in doorashada maaragtay cadaalad darrada laga joojiyo, waa inay maaragtay intaasoo kursi ah oo dib loogu celiya lagu dhahay. Waa aad diid, waxaa tiri doorasho dib loogu noqma, horaa loo soconaa. Waxaa la yidhi wadahadal laisugu yimaado, waa diida, haddana waa ogolaatay. Ani waxaan leeyahay ninka walaalkiis ka ordo luuq waxa duurka u dambey doono. Ninka walaalkiis ka ordo ya waa gawaanka u dambey doono, sida Kheyr oo kale meesha ka dhaca. Fiiri, ha ad dad badan fiiri, maaragtay janaaladii oo shalay Farmaajo oo maaragtay yacni shalay ciidanka xoogga dal taliyaal ahaayeen, maantana waa kaasaa. Markay Farmaajo ka hor imaadeen ay yireen anaga wadankeena 2 sano oo 20 sano u dhacaysa ma rabno, wadankeena waa inay doorasho cadaalada ka dhacdaa. Waa kaasaa, waxay noqdeen xilalka laga wada qaaday. See looga qaaday nimanka oo Farmaajo la haa askartii wuxuu ku dafay garaad oo ku dafay kuwii asiga sharci darada xaaraanta ugu hiiliyey, kuwaasay ahayn kuwa ka dafay. Kuwii laakiin asiga ka hor imaaday ee cadaaladda tusay, ee cadaaladda yiri u hiili, ee maaragta ka hor imaaday cadaalad darada oo waday, kama uusan dafin, hal kuma jirin. Kaas maxaa la yidhaha? Garaato miyaa la yidhahda kaas? Garaato miyaa la yidhahda? Lama yidhahda garaato, lama yidhaahdo garaato. Ma fahante? Ya, garaato lama yiraahdo kaas, ee waxaa la yidhahdaa doqonnimo.
Marka waxaan leeyahay hambalyo, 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 mudane ra-iisul wasaare, hambalyaan ku leeyahay. Taliyaha maaragtay, wasiirka amniga hambalyo, taliyaha xooga hambalyo, qof kasta ee maaragtay afgembigii dhicisoobay ee maaragtay ra-iisul wasaarahooda garab siisay ee afgembigii ka hiilisay waa u hambalyeynayaa, hambalyaan leeyahay. Insha Allah bililaahi kariin waan ka baxayaa, kheyr badanaa idiin rajeynayaa. Heesahayni iyo gabagabadayni ayaan usoo noqonaynaa. Farmaajow, filada ku jiri maysid, wallaahi aadan ku jirin, bilaahi aadan ku jirin, tallaahi aadan ku jirin. Waa Hawiye hadday dhiig leeyihiin, ay dad yihiin, ay maaragtay wadankoodii. Ninkan wuxuu rabaa inuu wadanka burburiyo, wax kale ma rabiyo, wax kale ma rabiyo, wax kale ma rabo. Gacantaa looga dhigo hubabka,